Safarada dibadda inay yareeyaan, inay ku bedelaan safarada dibadda ah oo aad moodda inay mutawaatir yihiin oy fari ka bateen, in dibad layska dayo, gudaha loo safro, in gobollada dalka iyo degmooyinka safarada la aadiyo, in la dhiirigeliyo shacabka iyo ciidamada dagaalamaya. Qodobkaas waxaan rabaa inay dowladdu ay hoos ugu rogonto oo iyadu iska bilowdo. Heybaddu waa dowladnimada. Haddii maanta 10 qofood, 20 qofood, 30 qofood oo mas-uuliyiin ay meel tagaan laga dagaalamayo, dadka jooga wax ka hari maayaan. Waxaa kaloo rabaa inaan haddana soo jeediyo dagaalka Shabaabku ay ku jiraan, waxa meeshaan soo gaarsiiyey oo active ka dhigay oo waddanka dhan inay saameyn xoogla ku yeeshaan sababay waa dhaqaalaha shacabku haysto. Waxaan dowladda ku dhiirigelinaa inaysan shacabkeeda ka cabsano, dhaqaalaha ayaga ka qaadano. Dhaqaalaha aniga ma garanayo waxa looga warwareegayo. Waddanku dhaqaale uu leeyahay, waa buuxaa. Tuulo yar oo ku taalla Soomaaliya gudaheeda ayaa waxaa laga qaadaa nimankan waaliyay sheegtaan gobolka dhan meel lagu waxa lagu xukuma dhaqaalahaas waay. War dowladda waxaan ka rabnaa inay xajiso dhaqaalaha dalka uu leeyahay in lagu difaaco dagaalka lagu fuliyo, ayagaa ku filan haddii la biiqaamiyo oo wadda saxa la marsiiyo. Taasna dowladda waxaan rabaa runta inaan xasuusiyo. Midda kaleeto waxaan rabaa, aniga farsamaan ka hadla, kama hadlaya baraarujin iyo waana laayeen iyo waa yeelan iyo waxaas muuqaalada noogu filnay. Waxaan ka hadlaa farsamo. Midda kale waxaan rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu midka ku habboon inuu magacaabo guddi, guddigaas inuu noqdo natiijada dagaalka uu dadka shacabka iyo ciidamada u sheego. Dadku iskama dagaalamayaan. Dagaalku wuxuu qaybta ugu horeysa waa moral. Qofkaanu ama waa dhimana ama waa noolyahay, laakiin labada wuxuu helaa waa inuu og yahay.
Annagu waddamada aan tagno iyo safarada aan tegayno kulligood siyaaxad hal xaboon noo amaaha kama nasanno, laakiin waxaan gelinaynaa, waxaan u raadinaynaa taageero dagaalka. Dagaal baan ku jirnaa. Waddan kasta markuu dagaalamaya madaxdoodu maalinta shan jeer bay safraan. Ra'yulcaal caalamigaan dhisnay oo dagaalkaynagula jira, kuwo deriskaan dhisaynaa oo dagaalkaynala gelaya, oo laga yaabo haddii ay mararka qaarkood ay ku dhabar jebin karaan, si kuu dhabar jebin karaa. Waxaan rabnaa inaan dhisno ra'yul caamka caalamiga ah, midka deriska ah, midka Soomaaliyeed. Dagaalkan waan safraynaa, habeeniyo maal waan soconaynaa, qof walba meeshuu leeyahay.